Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo hadahayo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo daahfuray bandhiga wax soo saarka warshadaha ciidanka asluubta oo magaalada Muqdisho ka bilowday. Shir looga hadlayo joojinta socdaalka sharci darrada ah oo ka furmay dalka Jabuuti, ka oo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya. Isbitaalka xoogga dalkeena oo kasoo kabanaya dhibaatooyinka burburka, iyadoo hadda uu bixiyo adeegyada caafimaad ee ciidanka ay u baahan yihiin kadib markii qalabeyn lagu sameeyey. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah Ethiopia oo sheegtay in shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida lagu soo gabagabeyn doono muddo 3 sannadood ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga barqanimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Khamiisa, 6da bisha Diseembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa daahfuray bandhiga wax soo saarka warshadaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa inoo faahfaahinaya. Shir looga hadlayo joojinta sodcaalka sharci darrada ah ayaa ka furmay dalka Jabuuti, iyadoo ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Mikail Rashiid Bare.
Shirkan looga hadlayo socdaalka sharci darrada ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda IOM, waxaana
Isbitaalka xoogga dalka ayaa kasoo kabanaya dhibaatooyinkii uu gaarsiiyey burburkii, iyadoo haatan uu bixiyo adeegyada caafimaad ee u baahan yihiin ciidamada xoogga dalkeena kadib markii isbitaalkaasi qalabeen lagu sameeyey. Wariyahayaga Maa-ida Muxiidiin Dhiblaawe ayaa warbixintan nooga diyaarisay.
Cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya oo la dhisay 1967-dii ayna ka howlgeli jireen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Ruush ah, waxa uu adeeg caafimaad oo gaar ah siin jiray ciidamada howlaha qaran ku soo dhaawacma. Waxa uu ka soo kabanayaa haatan muddadii burburka wixii ka dambeeyey 2014-kii oo dib loo howlgeliyey. Bishii May ee sanadkan ayaa la qalabeeyey cisbitaalka kadib dadaal gaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku bixisay.
Waxaa noo imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxii baahideyna ahayd uu naga warsaday. Waxaa ka mid ahay baahideyna in la sameeyo dhakhaatiir in la qoro iyo neersi iyo shaybaaristi iyo dad ciidankao dhan u wada shaqeeya la qoro, iyo waxay ahayd baahideyna qalab. Qalabkii adiga wiil gudihiis waa naloo keenay inta aan codsanay.
Waxaa hadda lagu dabiibayaa ciidamada dhibaatadu ka soo gaarto inta ay difaacayaan dalka iyo dadka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee doonaya inay baaritaan caafimaad maraan qoysaskooda iyo dadka shacabka ah. Micno gaara ayay u samaynaysaa ciidamada in lagu daaweeyo cisbitaal ku magacaaban, taasi oo ay uga maarmayaan in la dhigo cisbitaallada gaarka loo leeyahay ama kuwa bulshada ay la wadaagaan.
Waxaa laga sheegay jab baa laga sheegay, madaxna firira iga galay, gacantana firira iga jiro. Marka wixii dhan waa laga saaraa doctor. Xaaladii caafimaad waa iska wanaagsan tahay, maadaama hadda isbitaalka la soo dhaweeyeen. Wax hadda aad aga tabanayna maa isbitaalka.
Waxaan kusoo dhaawacmay deegaanka Dhanaan. Meesha markii lay keenay waa lay baaray, raaja iyo lay saaray, caafimaadkayga markaas alxamdulillah waaye, daawooyinna waa qaatay.
Qalabka shaybaarka ee CBC machine oo ah qalab lagu baaro bukaanada, raajada lagu ogaada jabka gaara qofka, qalabka qalliinka iyo qalabyo kale ayaa lagu soo kordhiyey cisbitaalka, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Bucurey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka xoogga dalka.
Wallaahi shaqadii wax badanaa iska bedelay. Isbitaalka si fiican ebel uu shaqayn jiray, laakiin sida hadda uu shaqeeyo wuu kasii wanaagsanaaday. Dad badanaa, bukaano badanaa lagu qaabilaa, ciidankana wax fiican lagu qabtaa.
Sax, baahida hadda qaybta shaybaarka weli ma wada dhamaystirno, laakiin ilaa xad inta ugu rotiinsan ama ugu caadisan waan sameynaa.
Agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Khadiija Iimaan Caynte ayaa sheegtay in hadda cisbitaalka xoogga uu dhammaystiran yahay qalabkiisa caafimaad, ayna ka faa'iidaystaan afarta qaybood ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid walba oo u baahan adeeg caafimaad in loo qabto.
Isbitaalka hadda alxamdulilaahi wax haddan aan qalabkiida isbitaalada ay ku shaqeeyaan in la eg waa haysanaa, inkastoo aan u baahannahay qalab kaloo aada u waaweyn, laakiin hadda sida isbitaal kasta u shaqeyn u shaqeynaa. Afarta ciidanka ka kooban yahay hadday noo yimaadeen waa daaweynaa, noo shacbiga deganna waa noo yimaadeen waa daaweynaa, askarta xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintoodana kuwaas waa qasab, waa daaweynaa iyagana. Meesha qof soo galay oo bukaan ah oo aan weli dhahnay lama daaweynayo iyo saasuu yahay ma jiro.
Xarun labaad oo caafimaad ayaa ku dhex taala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn cisbitaalka xoogga dalka, taasi oo lagu tababaro dhaqaatiirta ka howlgala cisbitaalka laguna daaweeyo ciidanka tababarka ku qaata halkaasi. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir uu hadda usoo dhammaaday tababarka ciidan, waana xarun ay u dhammaystiran yihiin qalabka caafimaad.
Xarunta caafimaad waxaan dib u abaabulnay in ay si fiican u shaqeyso. Waxaan kusoo kordhinay qalab iyo qalabkii hore u yaalay oon dayactirinay. Sidaa ujeedaan, isbitaalka waxaa yaala ilaa 18 sariir, wuxuu leeyahay sheybaar, waxaa yaala keydkii daawada. Runtii si fiican u shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirta aan ku rajo weynahay meel walba oo ciidanka xoogga dalka in laga helo xarun caafimaad oo sidaan oo kale ah. Waxaa jooga dhakhaatiir ilaa 30 dhakhtar, ilaa 60 nursing ah oo tababarkii hadda u dhammaaday, ayagana kuleyta waa sii mari doonaa. Tiimka hadda shaqeyna ay soo aragteen waxay kamid yihiin dhakhaatiirtaas tababarka soo qaatay oo kamid noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adeegyada caafimaadka ee ciidamada ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda siinaya taliska xoogga dalka, waxaana qorshuhu yahay in gobollada dalka la gaarsiiyo, taasoo ciidamada siinaysa kalsooni ah inay helaan daryeel caafimaad haddii ay qaranka u dhaawacmaan. Maayida Muxiyadiin Dhiblaawe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u howlgashay sidii dadka soo barakacay ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo bilaash ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay dadaal weyn u gashay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo bilaash ah. 3 isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdishona ay dadka soo barakacay siiyaan adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah kadib markii wasaaradda ay dadaal weyn arrintaasi u gashay.
Markaan aragnay qaabka ay dadku ku sugan yihiin baan haddanana waxaan fakirnay qaabkii aan ugu heli lahayn, qaabkii aan u daaweyn lahayn si free ah, inaan free ay daawo ku helaan. Waxaan raadinay cusbitaallo magaalada Xamar jooga, waan la fadhiisanay, wadahadal baana dhex maray. Alxamdulilah, isbitaalada qaarkood waxay nagu caawiyeen, ay yidhaaheen qof kasta oo barakac ah ama aan awoodin inuu markaa iska bixiyo daawadii in aad noo keentaan, wasaaradda ay soo maraan, wasaaradda warqada ay usoo qorto, qofkaasna loo keeno, kadib aan qofkaa daaweyno si free ah ku daaweyno. Hadduu qofku jajabo oo kale, haddii uu qofku malaria ku dhacdo, haddii uu daacun ku dhaco, hadday amarada rabbi qaar faruuran ba iska jira, haddii ay camaliyadan faruurka la yiraaho oo kale hadday ku dhacaan dadkaas ayna haysan waxyaaba ay ka saacidaan. Wasaaraddu waxay ka qabatay waxaa ka mid ahaa waxay wax gaadhsiisay ilaa dad gaadhaya 4000 oo qoys bay waxay gaadhsiisay macaawimooyin. Haddii aan kala qaadqaado Dayniile, maalin dhaweed waxaan gaadhsiinay ilaa 1500 oo qoys baa waxaan u qaybinay raashin iyo timir iyo macaawimo noocaas oo iskugu jirta. Meesha Kaxda la yiraaho iyo meelo kale oo magaalada ka mid a barakacayaasha soo barakacay, mar waxaan siinay ilaa 700 oo qoys raashin iyo timir iyo macaawimo noocaas iskugu jira. Mar kale waxaan siinay ilaa 400 oo qoys Marka haddii la isku dardaro dadka soo barakacay ilaa hadda 4000 oo qoys, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay gaadhsiisay, waxay markaa gargaar u haysay wasaaraddu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa laba gaari oo bas ah ku wareejiyay duqa magaalada Garowe xarunta maamul goboleedka Puntland, tanoo qayb ka ah iskaashiga labada magaalo. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Laba gaadiid oo basaska dhaadheer ah ayuu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ku wareejiyey duqa magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Axmed Saciid Muuse, kadib markii kulan gaar ah oo ay wada qaateen duqa Muqdisho iyo duqa Garoowe ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta labada maamul. Kulanka mas-uuliyiintani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaana inoo muuqanaysa arrimahan oo kale marka ay jiraan maalinba meel inaynu soo gaarayno oo dhanka wanaagga u soconno. Subax iyo sadar weeye, sida qur-aanka loo dhigtoo kale, subaxba marka muxuu ahaa ardaygu sadar buu qaataa. Marka dalkeennu meel fiican buu u socdaa, kor iyo dowladda dhexena meel fiican buu uga socdaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen duqa magaalada Garoobe.
Kulamadii aan yeelanayna waxay ahayn kuwa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Annaga haddaan nahay caasimaddii dalka, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed, hoygii muxuu ahaa dowladda federaalka, in aan ka wada shaqeyno dhammaan gobollada sidii midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta u noqon lahayd mid si soomaalinimo ah, midnimo wadajir ah, horumarka magaalo kasta ay gaartana in magaalooyinkii kale sidaan horumar u wada gaarsiin lahaynna laga wada shaqeeyo, loo sameyn lahaa madal dowladaha hoose oo dhan ee dalka oo markaas caasimadiina ay hormuud u noqonayso, diyaarna u nahay inaan ku hogaamino, kala shaqeyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya Axmed Barre kulamadii dhiirigelinta iyo wada shaqeynta. Waxaa kaloo iyadana mahadleh xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirkeenna sharafta leh ee beeraha oo ayagana runtii maanta goobjoog nooga ah kulamadii baryaha noo socday oo soo gabagabeynayno, isla markaana aan rabno inaan maanta duqa magaalada Garoowe aan ku wareejino furayaashii labo bas, basaskan casriga aad ujeedaan oo aan leenahay bal naga gaarsii shacabkii magaalada Garoowe. Intaan ka badanna inaan istarno ka wada shaqaynana waa ku ballannay.
Duqa magaalada Garoobe Axmed Saciid Muuse ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Yariisow iyo shaqaalaha iyo madaxda la shaqaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka beeraha oo iyaguna maaragtay maanta goobjoog ka ah, saxaafadda iyo marti sharafta kale aad baa u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta joogo caasimaddii Soomaaliya, aan joogo xarunteedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wadahadalka wanaagsan iyo wadatashiga iyo wax wadaqabadka aan kala kulmay iyo soo dhoweynta maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan maanta la wareegay labadan gaari, waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayn intaa ka tiro badan sii yeelanno.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ethiopia ayaa sheegtay in shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida ee dalkaasi lagu soo gabagabeyn doono muddo 3 sano ah. Wasaaradda macdanta shidaalka iyo saliidda dabiiciga ah ee Ethiopia ayaa sheegtay soo saaridda shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay in lagu soo gabagabeyn doono 3 sano. Agaasinka waaxda maamulka shatiyada shidaalka ee wasaaradda oo lagu magacaabo Kasala Tadesa ayaa sheegtay inay jiraan marxalado dhowr ah oo ka horeeya oo uu shidaalka soo saaridiisa marayo inta aan la isticmaalin ka hor. Waxay intaasi ku dartay in la qodayo boqolaal ceel oo kale, islamarkaana la fulinayo mashaariic waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo fududeynaya shidaalka in muddo ah loogu talagalay dalka uu ku soo saaro. Sidoo kale deegaanka Soomaalida shidaalka laga helay oo keliya maaha, iyadoo Markaasi aan lagu ekaanaynin, waxaa sidoo kale baaris iyo soo saarid laga sameynayaa, sida la sheegay, qeybaha kala duwan ee dalkaasi Ethiopia ee shidaalka laga helay. Waxayna wasaaradda macdanta bishii Juun ee sanadkan shaaca ka qaaday in kayd shidaal oo aada u badan laga helay deegaanka Soomaalida ee ku yaala bariga dalkaas. Ilaa iyo hadda waxaa shidaal laga helay shan qaybood oo dalka Ethiopia ka mid ah, sida Rift Valley, Apey, Makila, Mitemba iyo Gambela, balse waxaa markii ugu horeysay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida qeybo ka mid ah tijaabadii la sameeyey lagu guuleystay. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu sheegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaaniillah.